George Stinney wuxuu ahaa wiil madow oo 14 jir ah, waxa uuna ku noolaa gobolka South Carolina ee dalka Mareykanka, wuxuuna caan kaga noqday taariikhda Mareykanka sabab layaab leh, wuxuuna noqday qofkii ugu da'da yaraa ee xukun dil ah lagu fuliyo. Waxa ay ahayd maalin madow oo ka mid ahayd sanadkii 1944. George waxaa lagu xukumay dil, waxaana lagu dilay kursiga korontada. Kursigaasi waxa uu ahaa mid aad u weyn marka loo eego George jirkiisa, waxaana la sheegay in xitaa madaxiisa uusan gaarin kursiga meesha ugu koreysay. George waxaa lagu helay dembiga ah in uu dilay laba gabdhood oo caddaan ah oo midkood ahayd 7 jir, halka midda kalena ay ahayd 11 jir. Dhacdadaasi waxay ahayd mid naxdin leh, waxaana bulshada ay caddaanka dalbadeen in si degdeg ah loo soo qabto qofkii ka dambeeyey dhacdadaasi. George oo si lama filaan ah loogu tuhmay in uu ka dambeeyay dilka gabdhahani ayaa la qabtay, waana la xiray isagoo aanan haysan wax wakiil sharci ah, mana uusan haysan difaac sax ah oo isaga daafaca. Waxaana la geeyey maxkamadda, waxaana la sheegay in baaritaankii lagu sameeyey ay ahaayeen mid degdeg ah, waxaana la dhageystay oo keliya 2 maalmood inta aanan la dilin ka hor George. Inkasta uu si adag u beeniyey George dembiga oo lagu haystay, haddana George lama siinin fursad uu ku muujiyo xaqiiqda ah in uu ka dambeynin dilkaasi amaba xitaa difaac nafsadeed. Markii la qabtay George Stinney waxa uu ahaa keliya ilmo yar oo cabsi iyo wareer ku jira, wuxuuna ahaa 14 jir keliya. Booliskana waxa ay sheegeen in uu qirtay dembiga, balse qirashadiisa laguma heenin wax caddeen ah amaba wax laga duubay, mana jirin wax qoraal ah uu isaga saxiixay. Intaasi waxaa sii dheeraa, looma ogolaanin qoyskiisa in ay la kulmaan wiilkooda intii lagu guda jiray baaritaanka, taasi oo keentay in George keligiisa la wareysto isagoonan haysan wax difaac ah ama wax taageero qoys. Maxkamadda George waxa ay socotay oo keliya hal maalin, waxaana xukunkii lagu riday muddo 10 daqiiqo gudahooda ah oo ay ka doodayeen guddiga xeerbeegtii. Dhammaantoodna waxa ay ahaayeen rag caddaan ah. Qareenkii difaacaya George waxa uu ahaa mid khibrad aan lahayn oona horay u soo arkin kiisaska noocan ah, mana uusan su'aalin kuwii ku markhaati furay George, mana uusan keenin caddeen difaacayso George. Markii la gaaray 16-kii Juun 1944, George Stinney waxaa loo qaaday xabsiga weyn ee lagu fuliyo xukunka dilka ah. George waxaa la saaray kursiga korontada isagoo cabsi la gariirayo, dhirirkiisuna waa uu ka yaraaday kursiga, waxaana loo adeegsaday barkin si kor loogu qaado dhirirkiisa. Waxaa loo xiray qalabkii korontada. Hal mar ayaa waxaa lagu daaray koronto aad u xoog badan, taasi oo sababtay in hal mar uu jirkiisii yaraa gubto. Dilkiisana waxa uu noqday mid dareen kiciyey dhammaan shacabkii, balse xilligaasi bulshada caddaanka ah uma aysan arkin wax cadaalad darro ah dilka George. George waxa uu noqday astaan taasoo tilmaamayso cunsuriyadda iyo dulmiga lagu kacayo dadka madow ee ku nool dalka Mareykanka. Sannado badan kadib dilkii George Stinney, dad badan ayaa bilaabay inay su'aalo ka keenaan cadaaladda kiiskaasi. Qoyska Georgena waxa ay ku adkeysanayeen in wiilkooda uu ahaa mid aan wax dembi ah gelin, isla markaana la siiyey xukun dil ah sababo la xiriira midabta koorka iyo cadaalad darrada haysata dadka madow ee ku nool koonfurta Mareykanka. Sannadihii dambe, kooxo sharciyahano iyo saxafiyiin iyo dad u dooda xuquuqda aadanaha ayaa waxa ay bilaabeen baaritaan cusub oo ku saabsan kiiska George. Waxa ay heleen in dacwadii lagu soo oogay George ay ahayd mid aan caddeyn ku filan lahayn, baaritaanadii booliiska ay haayeenna ay ahaayeen kuwo degdeg ah oo cadaaladda ka fog, isla markaasina qareenkii difaacaya George uusan sameynin wax difaac dhab ah. Kadib dadaalo dheer, bishii Diseembar sanadkii 2014, taasi oo ka badan 70 sano, ayaa la sheegay in dilkii George uu ahaa wax cadaaladda ka fog oo wax caddeen ah laguma haynin, wuxuuna ahaa Qalad oo dil qalad ah ayuu ahaa, waxayna sheegeen in dacwadii lagu maxkamadeeyey ay ahayd mid cadaalad darro ah, laguna saleeyay cunsuriyad, cadaadis iyo qaladaad badan oo sharci darro ah. Maxkamadda waxa ay sheegtay dhimashadii George kadib in George uusan helin cadaalad, isla markaasina magaciisa laga tirtiray liiska dambiilayaasha oo uu ahayn qof dambiile ah. Ugu dambeyntii, waxaa la caddeeyey 70 sano ka hor go'aankii lagu maxkamadeeyey eena lagu dilay wiilkii yaraa ee 14 jirka ahaa ee dilkiisa loo adeegsaday kursiga korontada in uu ahaa dulmi, cunsuriyad iyo cadaalad daradii ugu xumeed ee taariikhda Mareykanka soo marta. Ugu dambeyntii, George Stinney wuxuu ahaa ilmo aanan helin cadaalad, wuxuuna ku dhintay si xanuun badan sabab la'aan. Wuxuu astaan u noqday dhibaatooyinka cunsuriyadda, cadaalad darrada sharciga iyo sida awoodda loogu adeegsado dadka jilicsan. Inkasta oo magaciisa la nadiifiyey sannado badan kadib, haddana taariikhda naxdinta leh ee noloshiisa waxay weli tahay xasuus murugo badan oo ku taala qalbiyada dadka u ololeeya cadaaladda iyo sinnaanta. Haddaba, haddii aad halkan inala soo gaartay, waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkani ee isku day inaad gaarsiiso asxaabtaada kale. Hana ilaabin inaad ku soo biirto kanaalka Sahanka Dunida.